Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo aanu saaka xafiiskiisa ku booqannay ayaa nooga warbixiyey qaar ka mid ah deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, kuwaas oo ay habeenkii xalay ahaa ka curteen roobabka karinta loo yaqaano ee gogol xaadhka u ah curashada roobabka dayrta. Waxaana guddoomiyaha oo arrimahaas ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore Ilaahay ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay gobolkan Daadmadheedh. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa raxmaadka ballaadhan ee xalayto oo bishu ay kow ahayd iyo habeenadii ka horreeyeyba ka cortay gobolka, iyadoo baahi aada u ballaadhani ay ka jirtay oo haraad oo biyo la-aaneed gobolka ka jirtay. Aada iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa raxmaadka noo cortay. Haddii aan warbixinta gudagalo, waxaa gobolka sida aan sheegayba ka cortay roobkii. Marka loo qeybiyo gobolka saddex meelood, hal meelood Ilaahay raxmaadkiisa wuu ku shubay oo roob wanaagsan oo aada u ballaadhan ayaa helay. Labada meeloode kale hadhayna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu si dhaqso ah Ilaahay u soo qabojiyo, raxmaadkiisa ugu shubo. Meelahaasoo ah koonfurta xagga xadka dhulkii naga xigay iyo hawdka dhexe u badan ayaan roobku aanu ka diyin. Haddii aan gudagalo meelaha roobku aadka u helay, waxaa ka mid ah Oodweyne oo xaruntii gobolka ah oo dooxiisii soo rogmay oo si aanu weliguu soo rogmin u soo rogmay, sidaa arkayseen, waa kow buu ka yahay. Haaxi, meesha la yidhaha Galooley, Gatiitaley, Qalloocato, Godwaraabe, Harashiikh, Xidhxidh, Mureec, Kalabaydh, maxaan ku dhaha, Aashacaddo, Gosol, Candho Dhexe, Beerato, Habaasweyn, Balli Dalab, Geeldidis, Kuhorjoog, Cabdi Faarax, Cawadgowre, Ceelsame oo Ceelxumo lo odhan jiray, Xirsiyoonis, maxaan ku dhahda, Cabdalla Guran, Gorayo Ood, Boodhley, Ina Idifleh, Ina Cadami, Qarwaraabe, maxaan ku dhahda, Magaalo Nuura, Salaan, Xasan Qudaar. Intaas waa intuu roobku helay.
Geesta kale waxa uu guddoomiyuhu sheegay in ay waxyeele ka soo gaadhay roobabkii xalay tula da'ay qaar ka mid a xoolaha ku dhaqan deegaamadaas.
Waxaa kaloo jira dhowr meelood oo xoolo ku laayay oo ayanaanu ku jirno tirakoobkiisa, laakiin raxmaad wanaagsan oo aada u ballaadhan ayaa helay. Intaa waxa weeyaan inta noo hadhayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si dhaqsaa noogu shubo.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.